Idinkuna iida, annaguna waa iidaynaa, wabilaahi tawfiiq.
Marka waxaa leeyahay inagoo ciideenna, ciidankeenana aan taageerno.
Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Qardho. Waxaan caawa magaalada ka diyaarin doonaa muuqaal ku saabsan sida ay u ciidayaan bulshada magaalada Qardho. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, wax kaa codsanayaa inaa YouTube-ka ku soo biirto, subscribe dhahdo, muuqaalkan inay iga saarto.
Suuqu waa fiican yahay, iidatan aad baa waxa weeye dadku adeeganayaan. Dhaqaaluhuna waa fiican yahay. Amniguna waa fiican yahay oo dee maxaan ku idhahdaay, dowladdu si fiican bay u shaqaynaysaa. Waddooyinkii baabuurtii waa la xiray, intii shacabku adeeganaya carwooyinka iyo ahayd waxaa la sameeyey, baabuurtii baa laga xiray. Dadkii laamiga dhexdiisa wax ku iibsanayaan, carruurtii baabuur looga biqi mayo. Aad iyo aad baa iidatan shaqadu u fiican tahay.
Hore ani ciidda hore kuma aan iidin, laakiin ciidan baan ku iiday. Laakiin ciidan waxaan aad bay u fara badan yihiin magaalada Qardho shacabkeedu, maasha Allah wey. Dadkan xayee ku jiri jireen baa isleeyaysaa. Bismillah, anaaba la yaabayba. Ciidda miyaa isku saar saartay? Ma garanayo wallaahi. Wallaahi dharar kala nooca de waa la keenay, laakiin anigu taliin baan gatay. Qaaligooda wallaahi caadi weeye, caadi wey. Ha, okay wey, maasha Allah wey. Maxaa leedahay?
Aad ayaa u dhowahay. Ciidda lagama sheekayn karo, waa aragtaan, shacabkii baa isu soo baxay, aad ayaa loo faraxsan yahay loona iidayaa, alxamdulilah.
Idinkuna iida, annaguna waa iidaynaa, wabilaahi tawfiiq.
Wallaahi aad iyo aad baa loo ciidayaa. Bulshada reer Qardhana aad bay u faraxsan yihiin. Waa ujeedaa inay dadka si fiican u adeeganayaan. Maaragtay, waxaan rajaynayaa inaan bashbash iyo barwaaqo lagu ciido iyo nabad badan wakaasa.
Ciidan iyo ciiddii hore maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay?
Ciidan iyo ciiddii horeeto horta farqi uu u dhexaynayaayo, sababtoo ah maaragtay bulsho haddaan hanay reer Puntland dagaal baan ku jirnaa oo argagixiso badan baan la dagaalamayna. Dadkeenina most maaragtay of all waxay ku maqan yihiin dagaalka, laakiin alxamdulilah saas ay tahay in iyaguna xaggaa naga difaacayaan, annaguna halkan aan ka ciideen. Aad baa ugu faraxsanaa haddaan hanay bulshada reer Puntland.
Fariinta u diraysa maxay tahay bulshada reer Puntland?
Bulshada reer Puntland waxaa u dirayaa sababta iyo mataqaanaa iyo farxaddan aa ku ciidaysan iyo amnigan aa ku soconaysin waxaa ka dambeeya rag badan oo u dhimanaya, u dhigbaxaya. Marka waxaa leeyahay inagoo ciideenna, ciidankeenana aa taageerno.
Alxamdulilah.
Haye.
Shaqadu haddii si nabadgelyaa bay nagu socotaa.
Haye.
Wax siyaadaha ma hayno.
Haye.
Haddee mas-uuliyaddeeda qaadan ilaa inta ciiddu ay dhammaanayso, waxaan diyaar unahay inaan ka shaqayno.
Haye.
Si ay xarla'aan aan bulshada ugu shaqayno.
Haye.
Hadda waa ka
Bal bulshada ka waran siday amniga ina kala shaqaynayaan?
Bulshadu haddee waxqabadkooda iyo wixii wuxuu ahaa dhibaya kulli haddee waa nala soo gudbinayaan.
Iyagaaba diidayaba.
Haa, iyagaaba diidaya.
Haye.
Wixii siyaada ku ah iyagaa noo soo sheegay.
Dadku waxay hadday noo sheegeen in xilli horeba aad gawaaridii waddadan suuqa dhex marta maraysay aad ka jarteen. Bal arrintaas maxaa ina ku sababay inaad qaadaaniin tallaabadaas?
Tallaabada hadde waxaa nagu sababay haddee bulshadii iyo baabuurtii baa isdhex geli karin. Waxaan door bidnay marka inaan baabuurtii oo aan ka joojino bulshada.
Maadaama suuqii uu
maadaama suuqii jam.
Iyo haddaan noo warbixisid.
Dhuuna ku salaamaya saaxiib horta marka hore. Alaabtaa iibinayno haddee waa aragtaa, alaabta iibkaa iibinaynaa. Calafkaya horta Ilaahay baa haya oo in meel ka iibsado baanu meesha u keennay. Suuqna dee waa aragtaa, dee suuqa sadar muuqaa su-aal ka dambeeya Soomaalidu tiraahdo.
Xogaa soo dhowow. Haye.
Dee adaaba arkaba suuqa lagaaga warrami kari maayo.
Qoryaha ka warran, dadku sidee u iibsanayaan?
Qoryaha waxyaabaha loogu jecel yahayba qoriga iyo waxa ka mida gabdhaha.
Qoryaha miyaa ka mid ah waxyaabaha loogu jecel yahay?
Gabdhaha waxyaabaha high quality-ga ah ee Soomaalidu jeceshahay waxyaabahaasa ka mid ah.
Dhihow kaalay, qoryaha waxyaabo lagu bedelo oo lagu bedeli karo oo carruurta ku cayaari karaaniin lama heli kara miyaa?
Baaskoolada iyo waa la heli karaa.
Haye.
Baaskoolada.
Baaskooladuhu waa isla qoryihii carruurta, markaa dagaal ba lagu abaabinaya miyaa la
Dee haa, dee innaga dagaal baynu inagu dadka dagaal ku dhashay baynu.
Soomaalida dagaal ka samaysan.
Inaga maya, Soomaalida innaga kacaankeen dhowno waa dadka burburka dhashay.
Haye. Haye.
Dadka burburka dhashay hadda maxay raadinayaan?
Wax kale dagaal raadinaya.
Waxay dilaaniin ama waxay ku dagaalmaan.
Kuwa biyo lagu shubo ma jiraan biyo?
Kuwa biyo lagu shubo ayaa.
Iyo kuwa iska caya. Marka intaa laga yimaado suuqa guud ka warran, dadku sidee wax u iibsanayaan?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, nin iga calafkii weeye wuxuu ka qaado.
Haye, waa mahadsantahay Allah.
Haya, haya.
Ninka dhalinyarada ah oo isaguna adeegtay baan kula kulannay carwadan. Saaxiib, soo dhawow, waa adeegatay.
Aad iyo aad waa dhowaa buu gacali. Waxa weeye ciid mubaarak, waxa weeye dhalinyarta waxa weeye Soomaaliyeed, kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak baa kulli leeyahay aanan. Dee waxa weeye waa kaasaa ninku waa iidayo odayga ahaa, ma garat? Dee haa, culayska iga kala qof aad buu culus yihiinaysane, ma garat? Haa, aad ba u adeegtay. Midda kale waxaan ka faa'iidaystay discountiga 130-ka oo maamulaha carwa kalaaska uu sameeyey uusan. Haa, discountigaasaa ka faa'iidaysanay. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta reer Qardhood, ka faa'iidays wacan. Haa, hadda aanu macmuusi tan aan qaatay haddaan ku tuso. Haa, BHS aanu hadda qaatay 120 waaye. Discountigii dhacay waxaan siisay $70 baa ka qaatay aan discountigii. 120 bay ahayd, waxaan ku qaatay $70.
120 bay macawistaas ahayd.
Haa, hadda shaa Hadda shaala kala 25 buu ahaa, qiimo dhimis waxaa ku qaatay $15.
20 doolar buu ninkaas.
Qiimo dhimis aad u ballaaran baa maamuluhu sameeyey uusan.
Maasha Allah, maasha.
Marka waa kaasaa.
Soo dhawaada. Waxaa iiga warantaa ma caawa iyo gorme ilaa intee bay soconaysaa?
Waxay soconaysaa ilaa iyo maalinta ugu dambaysa ciidda bay soconaysaa discountigaasi. Waxaanu leenahay shacabka Puntland iyo shacabka Qardhood iyo shacabka Soomaaliyeedba ha ka faa'iidaysan discountiga ballaaran. Lacagtaa $120 baa la siin jiray, caawana ninka macmiilka oo sida fiican uga adeegtay carwada waxaa laga siiyey $70. Marka soo dhawaada insha Allah.
Dhalinyaradana inaad waxa weye dhaqaalaysid waa kaaga mahad celinaynaa. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Magacayga horta waa xalay dhahaa Jimco. Haa, waa dhowahay. Ciidan de gabadh intee ku bixi kartaa aduu isdhehaysaa?
Ugu yaraan $2,000.
Aa, 5000 weeye marka tayadu.
Oo $5,000 baa kugu baxday.
Haa.
Maxay kula tahay ciidan iyo ciidda hore, maxay kula yani maxay ku kala duwanaayeen?
Aniga horta waxba iguma kala duwana, mar walba lacagteedu waa banaanka.
Banaanka iyo lacagta.
Haa.